Jacaylow maxaad dhib keentay? Allaha u naxariistee, Maxamed Jaamac Gaaxnuug wuu isgubay, jacayl dartiina wuu u dhintay. Magaaladii caashaqa ee Berbera ayuu isku gubay. Sababta uu isu gubay Maxamed Jaamac Gaaxnuug waxay ahayd jacayl uu u qabay Farduus oo ahayd gabadhii uu jeclaa. Maxamed oo ah wiilka halkan idinka muuqda iyo Farduus oo ah gabadhii uu calmaday ee uu jeclaa ee uu iyada aawadeed isu gubay. Maxamed in badan buu inala hadlay, laakiinse dheg baan jaraq loo siinin. In badan buu bostiyo Facebookiisa uu soo dhigay. Nina dhalashadaaduu kuu dhiibayaa ubax, nina si aad u dhimatuu kuu qoolayaa dhagar. Waxa ay ka mid ahaayeen odhaahyada uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Maxamed Jaamac Gaaxnuug jacayl ay dartii ayuu dhintay. Waxaan kula wadaagayaa qisada jacayl ee qalbitaabadka ee dhex martay Maxamed Jaamac Gaaxnuug iyo Farduus oo uu ahaa gabadhii uu jeclaaday. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa doonayaa muuqaalkan inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kayga aad ku cusub tahayna inaad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto. Magaalada Berbera waxaynu ogeyn inay ahayd magaaladii jacaylka, magaaladii caashaqa iyo mucaashaqiinta. Hore magaalada Berbera waxaa jacayl aawadii ugu dhintay Cilmi Boodhari oo qarniyo sano ka hor Soomaalida magaciisu meel kastoo ay joogto uu wada gaadhay oo hodan aawadeed u dhintay ama u geeriyooday. Waayahay, Cilmi Boodhari intaanu geeriyoon gabayo fara badan iyo heeso fara badan oo uu jacaylkiisa uu kaga hadlaayo ayuu tiriyey, oo ay ka mid ahaayeen: harka galay hurdadu way xuntee, hohay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodani weydaarshay, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii Yurube, inaan Ilaahay idin qatalin qariya laabtiina. Gabayo fara badan iyo maansooyin fara badan oo ay Soomaalidu ay ka dheragsan tahay ayuu Cilmi Boodhari tiriyey intii aanu dhimanin. Sidoo kale Maxamed Gaaxnuug ama Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo habeenkii xalay toole ahaa geeriyooday, laba habeen ka horre isku gubay magaalada Berbera oo jacayl dartii isu gubay, ayaa isna bilihiina soo dhaafay waxa uu Facebookiisa ku soo qorayay odhaahyo caanbaxay. Odhaahyada oo ay kuwani ay ka mid ahaayeen waa odhaahyada uu Facebookiisa uu ku soo qoray: Nina dhimashadaaduu, nina dhalashadaaduu kuu dhiibayaa ubax, nina dhimashadaaduu kuu qoolayaa dhagar. Waayahay, Maxamed Jaamac Gaaxnuug waxa uu ka soo jeedaa beesha Habar Yoonis. Waa nin Garxajisa oo beesha Habar Yoonis ka soo jeeda oo Gumbuura. Inanta Farduus ee uu jeclaadayna waxay ka soo jeedaa beesha faca weyn ee Ciise Muuse ee degta magaalada xeebeedka Berbera. Waayahay, haddaba maxay tahay sheekada xiisaha badan ama laga dheehan karo ama muxuu ku salaysan yahay jacaylka Soomaalidu? Maxamed wuu isgubay, jacayl dartiina wuu u dhintay. Wuu inala hadlay, waynu maqli weynay, laakiinse jacaylka Soomaalida ayaa waxa uu ku dhisan yahay gumaysi iyo aargoosasho. Haddaba maxay tahay casharka aynu ka baran karno geerida Maxamed? Allaha u naxariistee, waa ku leeyahay waa 17-kii Ramadaane, caawi aynu u ducayno Maxamed, aynu u ducayno in Ilaahay jannatu fardowsa u geeyo. Halkan waxaan fariin uga dirayaa haddaba dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed. Intaana fariintaa dirin, su-aal baa ku weydiinayaa: jacayl dartii ma isu gubi lahayd? Jacayl dartii ma isu gubi lahayd? Ka yara feker. Haa, dabcan haddii aad waxaad doonaysa aada weydo.
Haddaba fariinta aan dirayaa waxay tahay: xisaabi aakhiray taallaaye, ballan ha gelin haddii aanad oofinaynin, jacayla ha ku abuurin qof aanad rabin. Hadda eeg, ballan ha gelin haddii aanad oofinaynin, jacayla ha ku abuurin qof aanad rabin. Gabadhay, wiil ha ku abuurin jacayl haddii aanad la qabanaynin oo aanad la dhammaystiraynin, ee iska daa noloshiisa ha ku raaxaystee. Ha niyad jebinin oo ha qalbi jebinin. Sidoo kale aadna wiilow, inan aanad jeclayn jacayl ha ku abuurin oo nolosheeda faraha ha la soo gelin haddii aanad xidhiidhkeeda iyo jacaylkeeda aanad oofin karaynin oo aanad dhammayn karaynin. Maanta Maxamed waa inaga hooseeyaa, jacayl dartii ayaanu u dhintay. Haddaba sababtaan ilaa iyo hadda isweydiinayaa waxay tahay, waynu aragnay rag fara badan oo jacayl dartii u dhintay, laakiinse maxaynu u arki weynay dumar jacayl darteed u dhimatay ama gabadh jacayl darteed u dhimatay? Maxay tahay sababtu? Bal commentiga iyo fikirkaaga bal commentiga qaybta hoose nagula wadaag ee faallada. Maxaad is leedahay weeye sababta ay ragga oo keliya ay mar walba ay jacaylka ay ugu dhimanayaan ee ay dumarkuba ay dhankooda ay jacaylka ay ugu dhiman waayeen? Waa su-aal runtii isweydiin leh. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii aad halkan ila soo gaadhay inaad muuqaalkaygan aad like saarto oo aad sii share garayso, qaybta hoose commentigana aad Maxamed Gaaxnuug aada ugu ducayso sida aad u aragto arrinta, iyo adigu haddii aad qof jeclaato inay isu gubi lahayd iyo in kalena qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagto. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xigaa, sidaas iyo nabadgelyo.